Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka gobolka Soomaalida Itoobiya gelinkii dambe ee maanta hoteel ku yaal ku geeriyooday ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, marxuum Cali Khaliif Galaydh. Marxuumka ayaa la sheegay inuu xanuunsanayay labadii maalin ee lasoo dhaafay, waxayna dadka ku noqotay geeridiisa mid degdeg ah. Marxuumka ayaa horey wuxuu xilo kala duwan uga soo qabtay dalka, waxaana mar uu ahaa hogaamiyihii maamulkii la magac baxay Khaatumo State oo ka arrimin jiray gobollada Sool iyo Sanaag, waxaana uu xilka ra'iisul wasaaraha dalka ahaa intii u dhexaysay 8-dii Oktoobar sannadkii 2000 ilaa 28-kii Oktoobar sannadkii 2001-dii. Allaha u naxariistay, Cali Khaliif waxa uu ku dhashay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool sannadka markuu ahaa 1941-dii. Cali Khaliif Galaydh waxa uu ahaa aqoon-yahan darajada tacliinta maadiga ka gaaray PhD. Waxbarashadiisa aasaasiga ahayd ilaa dugsiga sare waxa uu ku soo qaatay magaalada Shiiq ee gobolka Togdheer. Waxa uu ahaa macallin, halka sidoo kale ahaa shaqaalo dowladeed oo qaybo kala duwan oo dowladnimada ka soo shaqeeyey. Master Galeer waxa uu ka qayb galay siyaasadda Soomaaliya wixii ka dambeeyey 1966-dii. Sidoo kale waxa uu ka shaqayn jiray warshaddii sokorta oo ku taalla magaalada Jowhar, isagoona la shaqayn jiray warshadaha caalamka, gaar ahaan kuwa Ingiriiska, isagoona mar soo noqday wasiirkii warshadaha ee dowladdii gacaanka 1982-dii. 1979-kii marxuumka waxaa loo doortay inuu ka mid noqdo baarlamaanka Soomaaliya. 1989-kii ilaa 1996-dii marxuumku wuxuu brofesoorka ahaa jaamacad ku taalla dalka Maraykanka. Allaha u naxariistee, marxuum Cali Khaliif ayaa sidoo kale waxa uu ka mid ahaa dadkii ka qayb galay shirarkii Carta ee Jabuuti lagu qabtay 1999-kii. Sanadka markuu ahaa 2000, madaxweynihii dowladdii ku-meelgaarka ahayd Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa waxa uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Cali Khaliif waxa uu sanadkii 2001-dii ciidamadii Itoobiya ka saaray gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, iyagoo haystay 1996-dii ilaa sanadkii 2001-dii. Madaxweynaha gobolka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar ayaa geerida marxuumka waxa uu saaray guddi, iyadoo warar kala duwan geeridiisa ay ka soo baxayso. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddoomiyaha golaha shacabka, madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynayaasha hore ee dalka ayaa ka tacsiyeeyey geerida marxuum Khaliif. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo la hadlay warbaahinta ayaa ka sheekeeyey taariikhda iyo aqoonta uu lahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Khaliif.
Horta Ilaahay ha u naxariisto oo jannadii firdowsaaga geey. Dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo eheladiisii na samir iyo imaan Ilaahay ka siiyo. Cali Khaliif wuxuu ahaa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo dalkan muddo dheer ka shaqeeyey, wax soo qabtay, aqoontiisa ugu deeqay. Anigu intaan hadda maskaxdaydu ilen waa maskax oday oo waa sii gaboobaysaa. Waxa weeye, Cali Khaliif wuxuu ahaa wasiirkii warshadaha 82-dii intii ka horreysay. Kolkaa wuxuu ahaa wasiirkii bilaabay warshadda Mareerey ee sonkorta bilaabay buu ahaa. Ma garan karo, 82-diiba kolkaa dalka ka baxay, Maraykankii xaggaasuu aaday. Wuxuu soo noqday uu dalkan ku soo noqday 2000. Wuxuu ka qayb galay shirkii Carta ee Soomaalida lagu heshiisiinayey ee dowladdii qaranka Soomaaliyeed kolkay burburtay kadib dowladdii lagu dhisay. Cali wuxuu ka noqday dowladdaas prime minister, wasiirkii koowaad buu ka noqday. Halkanaa la yimid magaalada Xamar muddo kolkaa halkan ay dowladda ku shaqaysay. Dowladdaasi muddadeedu ahayd 5 sano.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale isna ka tacsiyeeyey geerida marxuumka, waxaana uu sheegay in aas qaran loo sameynayo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa na soo gaartay geeridii naxdinta laheyd ee Doctor Cali Khaliif Galaydh oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore, islamarkaana xilal muhiima kasoo qabtay Soomaaliya. Waxaan halkan uga tacsiideynayaa ehelkiisa, qaraabadiisa iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxayna dowladda Soomaaliya u sameyneysaa aas qaran. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalooyinka Addis Ababa iyo Jigjiga, waxaa horay ugu geeriyooday dad bulshada Soomaaliyeed aad u yaqaanaan, kuwaasoo kale ah Allaha u raxmadee Axmed Xasan Cawke, Maxamuud Cabdulaahi Sanguub, Daa'uud Cali Masxaf, taasoo geeridooda ay maanta dadka ku hadalhayaan baraha bulshada ku kulanto, waxna iska weydiinayaan. Guddi Jigjiga loogu xil saaray geerida marxuum Cali Khaliif ayaa sheegay caawa in Muqdisho biri meedka marxuumka lasoo gaarsiin doono haddii Alla idmo.